Maxaa keenay maanta in la yidhaahdo Oromo ayaa Dir ah? Anigu ma aaminsani, mana aaminayo, laygamana dhaadhicinayo in la yidhaahdo Oromo ayaa nooga xigta Daarood. Waa liqi kari waayey. Kolley dad badan oo ilamida oo xabadda iyagna aan liqayn baa jira. Anu waxaan aaminsanahay Oromo inay Oromo tahay oo qoomiyad sida Soomaalida oo kale ay tahay ayaan aaminsanahay, Soomaalina ay Soomaali yihiin.
Sumadeeniyey, dhaqankeeniyey, sitidaydiyey, saylacdii gubaneed, saldhigii Jabuutay, diridhabaseedii sibirta ku taalay, sooyaalkii ma raacnaa, saxdii ma u noqonaa, abal hubeheyay, abal hubeheyay, abal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, qiimaha iyo qadarinta badan, meel kastoo daafaha dunida aad ka joogtiin, bartani waa bartii aalaa baan iskugu iman jirnay Cali Dhaqan. Haddaad nagu cusub tihiin, soo dhowaada. Haddaad nala joogtiinna, waan niiga mahad celinayna la joogiina iyo dhiirigelintiinaba. Muddo dheer hadda maan kala warqaadanin oo bartan iyada ah wax kumaan soo gudbinin, sababo jiro halay la'aan awgeed. Marka maanta waxaan jeclaystay in aan inila wadaago mowduucan maalmahan ugu dambeysay, khaasatan toddobaadkan, miidiyaha iyo dhalinyarta miidiyaha ku xidhan. Geeska Afrika waxaa ku nool qowmiyado jaar ah oo kala duwan, waxna wadaaga, waxna ay ku kala duwan yihiin. Waxyaabaha ay wadaagaan waxaa ka mid a diinta, waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin waxaa ka mid ah afka iyo dhaqanka iyo wax kaloo badan. Siday doontaba ha ahaato, maalmahan waxaa miidiyaha socda oo miidiyaha la wadaa Dir Oromo. Waxay ka mid tahay qabiilada Soomaalidu ay ka kooban tahay ayay ka mid yihiin Dirtu. Waxaan naqaanaa Soomaalidu iyo qoomiyadaha kale wax badan inay ku kala duwan yihiin. Waxaan naqaanaa Soomaalidu inay Soomaali yihiin, qoomiyadaha kalena qoomiyado ay yihiin, ama Oromo ay yihiin, ama Xabashi ay yihiin, ama Canfar ay yihiin. Qoomiyad kastiba ay leedahay wax iyada u gaar ah. Siday doontaba ha ahaato, hadalku inayna ila dheeraan, maalmahan waxaa lagu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa koox ka socota Etoobiya ayaa Hargeysa la keenay. Waa lagu soo dhoweeyey Hargeysa. Ciddii doontaba ha kusoo dhaweyso, ama siyaasad ahaan ha loo soo dhoweeyo, ama dhaqan ahaan ha loogu soo dhoweeyo. Laakiin waxyaabaha aniga yaabka igu beeray ee aan la yaabay waxay noqotay in la yidhaahdo waa walaalaheen. Yes, waa walaalaheen, waa ummad jaar aan nahay, waa ummad islaama weeyaan ha, laakiin waa walaalaheen oo in la yidhaahdo waa Dirtii Oromada ahayd, af Soomaaligana loo turjumayo oo lale af Soomaaligii Oromo loogu bedelay oo aanan fahmayn. Xabadda iyada ah waa liqi kari waayey. Kolley dad badan oo ilamida oo xabadda iyagna aan liqayn baa jira. Anu waxaan aaminsanahay Oromo inay Oromo tahay oo qoomiyad sida Soomaalida oo kale ay tahay ayaan aaminsanahay, Soomaalina ay Soomaali yihiin. Wax iskugu jira oo ay wadaagaan oo diintaas iyo jaarnimadaas aan ahayn anigu ma garanayo. Dhaqan ma wadaagaan, ma wadaagaan af ma wadaagaan, laakiin diin bay wadaagaan. Siiba weliba Oromadu waxay leedahay qayb gaala ayay leedahay oo Oromo gaaleyta in la yidhaahdo baan jeclahay, oo Oromo la gaaleeyey oo taliskii Etoobiya waqtigii oo gaaleeyey ayaa jirta. Muhiim taasi muhiim ma aha inaan kusii dheeraado maahan, laakiin pointiga anigoo aan u socdo ee videogani uu ku salaysan yahay waxaa weeyaan: maxaa keenay maanta in la yidhaahdo Oromo ayaa Dir ah, in la yidhaahdo weliba la yidhaahdo ininka ayaa matali doona qoomiyadda Direed, ininka ayaa matali doona? Xabaddaas ayaan rabaa inaan isweydiino, su-aashaas ayaan rabaa. Sababta maanta loo maxaa keenay maanta in la yidhaahdo Dir ayaa Oromo ah, ama Oromada Dirta ah, ama Dirtii Oromada ahayd, sidaa doonta u dhig? Sababta hadda loo ay u imatay sheekadani maxay tahay? Maxaa ka dambeeya? Maxaa loo arki waayey sanadihii lasoo dhaafay waqti hore haddii ay waxani ay dhab oo ay jirto? Anuma aaminsani. Anu waxaan aaminsanahay Soomaali inuu Soomaali yahay, Oromona uu Oromo yahay, wax u dhexeeya una jiro. Markhaati nool baa jira oo anigu indhahayga aan kusoo arkay. Waxaa jirtay dad Oromada ku dhex noolaa baa jirta oo ku lahaa beera, ku lahaa maxaa la yidhahdaa, dhaqaale ku lahaa, xoolo ku lahaa, dhex deganaa, af Soomaalina aanan aqoonin oo aanan garanayn. Laakiin markii dhoweyd ee ay dhacday colaadda u dhaxaysay Oromada iyo Soomaalida, dadkii in lasoo raafo, kolley adiguna markhaati baad igala tahay oo waad og tahay, laakiin anigu waan arkay oo waan la kulmay qaarkood. Waa dad Soomaaliyeed lasoo barakiciyey, dhulkoogii laga soo qaatay, hantidoodii iyo beerahoogiina la qaatay. Kuwaas halkaas ayay jadka jadka jad jad ay ku dhalnaayeen oo ay deganaayeen, laakiin waa laga soo raafay. Sababta loo soo raafayna waxay ahaayeen Soomaali ayaa tihiin. Waxaa ka mid ahaa meelihii laga soo barakiciyey halkan jaadka lagu jabiyey Hawaday. Waa la wada garanaysiin, waa meesha jaadka idil looga soo qaado Jabuuti iyo Soomaaliya, Somaliland looga soo qaado. Waa halka jaadka lagu soo jabiyo, waa halka jaadku ay ka yimaadeen weeyaan. Halkaas dadkii laga soo barakiciyey waxaa ka mid ahaa dadkan intan dega. Waxaa ku jiray Isaaq baa ku jiray, Ciisa ku jiray, Gadabuursi baa ku jiray, Daarood baa ku jiray, Hawiyaa ku jiray, dad badan ayaa ka mid ahaa. Waa laga soo qaatay, waa lasoo barakiciyey. Hadday diri jirto oo waxaan hadda aad noo sheegaysin ay run ahayd, dadkaas baa la dayn lahaa oo meeshooda loo dayn lahaa, oo loo dayn lahaa deegaankooga loo dayn lahaa, oo hantidooda iyo beerahooga loo dayn lahaa. Haddaba dadkaasi anigu waxaan arkay af Soomaali ma yaqaanin qaarkood. Markay af Soomaali kuma hadlayaan, laakiin uu garanaya inuu hebel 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 yahay. Oromaduna way taqaanaa kuwaas inay Oromo ahayn oy Soomaali yihiin. Sheekadan maanta maxaa keenay in odayaal abaagadha la yidhaahdo lasoo kaxeeyo, cimaamada lagu duubo, tan madaxaan ku duubanayo oo kale imika lagu duubo, ula dhaadheer loo dhiibo, la yidhaahdo ininka ayaa dirta matala oo ininka ayaa? Maxay tahay sababtu? Kolley maskaxda gaabani way wareertay, way isweydiinaysaa sababta maanta keentay. Ma dagaalkan u dhexeeya Laascaanood iyo dagaalkan hadda la qabiileeyey ee qabiilka laga dhigay ma taaba hadda keentay, mise waxaa jirta ujeedo kale oo dhulballaarsi ah, mise waxaa jirta ujeedo kale oo siyaasadeed oo sidii uu ra-iisul wasaaraha Etoobiya Dr. Abiy Axmed uu hawadaba uu ka sheegay baarlamaankiisa uu la hortegay ee ahayd bad waa inaan helno 130-ka milyan ama 150-ka milyan ee Etoobiyaanka waa inay bad ay helaan, ama xoog ama xaagaan, labadaaba, ama xoog ama xaagaan, labadaa mid waa inay matiis oo siyaasadaysanba. Ma waxaa la daba socdaa hadalkii xildhibaan Maxamed Abiib ee ahaa la macaamilaynaa si ay u meelgashadaan? Ma hadalkiibuu daba socdaa, mise ujeedo kale ayaa jirta, mise dirtan Oromada ah ee la sheegayo ayay wax ka jiraan? Kulley su-aalaha waxaan rajaynayaa qof kastiba inuu aragtidiisa uu hoosta uu nala soo wadaago, bal isagu siduu u arko. Laakiin anigu waxaan u arkaa gaashaanbuur baan samaysanaynaa annagoo ah Soomaali iyo Oromo, annagoo ah laba dal oo jaar ah, annagoo ah laba qowmiyadood oo jaar ah, annagoo ah laba dad oo jaar ah ayaan isgaashaanbuuraysanaynaa. Hadda la leeyahay taasi waa wax suuragal, laakiin malna laga dhaadhicinayo hadda in la yidhaahdo qoomiyad idiloo Oromo oo halkaa degtay ayaa dir ah. Shalay maxay dir u noqon weyday? Dadkaas marka ay soo barakicinayeen, ay baabi'inayeen, ee dhulkooga la qaadanayay, ee qarka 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 qarni ka qarni halkaas deganaa, maxaa loo odhan waayey war dadkan waa dir weeyaan, kuwan maxaa la dhulkooga rabana waa dir weeyaan, maxaa loo barakicinaya? Maxay taasi waqtigaas u iman weyday? Maxay u iman weyday in dhulkii Soomaalidu ay lahayd ee hadda la oromeeyey ee dhul badan ah, ay kamid tahay Jinacsani, ay kamid tahay Ma'ays, ay kamid tahay Baabili, ay kamid tahay dhul badan, kuwaasi haddii ay Oromo dir ay jirto, kuwaas maxaa markii hore loo oromeeyey iyaga oo Soomaali ahaa? Hadday Soomaali Oromo dir hadday tahay, kuwaasi waa Soomaali, Soomaalinimadooda ama waa dir weeyaan, dirnimadeeda hadda loo daayo, maxay u iman weyday? Maxaa keenay hadda sababta in waqtigan yar ee xasaasiga ah ee la rabo in Soomaalida la isku jeediyo oo la iskugu diro reer bareer la iskugu diro? Anigu ma aaminsani, mana aaminayo, la igamana dhaadhicinayo in la yidhaahdo Oromo ayaa nooga xigta Daarood. Ma aaminayo, ma aaminayo, mana aamini doono. Dadkani waa dhiigayga weeyaan, waa dadkayga weeyaan. Haddii aan si kale u dhigo ooba sooba gaabiyaba, Daaroodku aniga waa ree abtigay, abtiyaaladay, marnaaba aamini maayo in layga yidhaahdo Oromo ayaa Daarood kaaga dhow. Xataa haddayna abtiyaaladay ahayn, xataa haddii aanan dhiigoogii aan ahayn, la igama dhaadhicinayo in la yidhaahdo Daarood ayaa iiga dhow Oromada hadda la diraynayo. Intaa baan rabay in aan inila wadaago. Koley sida anigu aan u yaabay unbaad ininkuna iila yaaban tihiin. Aqligu ha shaqeeya baan leeyahay, maskaxdu ha shaqeysa baan leeyahay, ee siyaasaddu in ayna meel xun ay inala gelin. Siyaasaddu waa run, waa la isku jiijiidaa, laakiin in ayna ka bixin haykalka walaaltinimada iyo wadajirka iyo dhiigga, inay ayna dhaafin oy ka bixin. Intaa baan rabay inaan ila wadaago. Intaan iskugu yimid doono kan kula mida, waxaan iga tegaynaa sidaa iyo amaana Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Nabaday.